Gooladaas Soobe iyo lambar 4 markaan soo galo, xaraadaaba i qabto, biyo free ah oo iska diyaarsan, maasha Allah.
Kuleelka Muqdisho ka waran?
Kuleelka oo ii degaa hadda anu kulelahaa soo mar biyo halkaas.
Walaa waa shay aad looga baahan yahay waaye, sababtoo ah waddadan jaamkeedaa badan, dadka shacabka lugeynayaa badan, xilli kuleelaadna waa la galay. Dadkii hirgeliyey iyo dadka ku fikiray oo arrintan keenay.
Biyaha waa biyo aad u qabow waaye. Marka waxaan leeyahay qoladii meesha noo keentay aad aad u mahadsantahay, xilli kulayla lagu jiraa.
Fiican baaba halkan ku aragnay, ma garanaysaa? Aadna waa u kululaa haddaan galaas ka soo baxaa.
Waxaan idinkala soo hadlayaa bartamaha Muqdisho, gaar ahaan isgoyska 14-ka Oktoobar ex Zobe. Xilligan cadceedda Muqdisho aad ayay u kulushahay, dadkuna marka ay waddada socdaan isla markaana qoraxda kuleelkeeda uu ku dhaco waxa ay dareemaan haraad aad u fara badan. Balse dadka waddadan isticmaala aad ayay u nasiib badan yihiin. Halkan waxaa looga furay amaba looga sameeyey filinjeer biyo qabow ay ku jiraan oo weliba free ah. Muwaadin Soomaaliyeed oo waddadan ku ganacsada ayaa fikraddan ay ka soo curatay, isagoo markaa u arkay in naxariis ay tahay xilligan kulul, dadka markaa aan awoodin inay biyaha qabow gataanna ay tan u tahay mid ay ka faa'iidaysan karaan. Haddaba halkan waxaa isticmaala oo soo mara dad markaa isugu jira waayeel, carruur, haween iyo iyagoo markaa doonaya in biyahan firiiga oo qabowga ay isticmaalaan. Arday ayaa ka mid ah. Qaar ka mid ah dadka halkan dhowr jeer biyaha ka cabay iyo dad markii ugu horreysay ay tahay ayaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan falkan ama ficilkan qalbitaabadka ah ee uu sameeyey muwaadinka Soomaaliyeed, kaas oo markaa diiday in warbaahinta uu ka soo muuqdo, isagoo marka ujeeddadiisu ay tahay in la ogaado inuu yahay qofka arrintan sameeyey. Balse qaar ka mid ah dadka shacabka ee ku tiirsan ayaa dareenkooda inooga warramay.
Nin muwaadin Soomaaliyeed oo mufakira oo jecel inuu wax baxsado ayaa noo sameeyey. Waa u duceynaa mar walba. Gooladaas Soobe iyo lambar 4 markaan soo galo, xaraadaaba i qabto, biyo free ah oo iska diyaarsan, maasha Allah. Kolley ducaa u socota ninkaan. Haa, war waa tillaabo weyn oo horumar fiican leh, dadkuna inay ku daysadaan ay mudan tahay macnaha. Waa kaa xilligan kulul kumama sii jirtaba, waa xilli maaragtay kulul oo cadcaadooba in la soo dhaweeya aad moodo. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadka Soomaaliyeed waxaan ku baaqayaa in ay wax un la baxaan, haba yaraatee biyo caadi oo ninkaan noo qaboojiyey, tarmuusiyo meeshaan noo dhigay, khayr Allah siiyo. Dadka kalena macnaha Ilaahay wuxuu siiyey inay ku daydaan oo tallaagado ay jidadka dhigaan. Tillaabo horumar leh oo lagu dayin karo waa, insha Allahu tacaala.
Walaa waa shay aad looga baahan yahay waaye, sababtoo ah waddadan jaamkeedaa badan, dadka shacabka lugeynayaa badan, xilli kuleelaadna waa la galay. Dadkii hirgeliyey iyo dadka ku fikiray oo arrintan keenay waa u mahad celinaynaa. Haa, si fiican waa cabay, biyo qabowba macaan badan waaye, waana loogu mahad celinaa qoladii hirgelis. Bismillah, ma naxariisaan dareemaba. Haa.
Waayahay, maxaa ku talinaya?
Waxaan ku talinaa micnaha saan oo kale waxyaabaha horumarka bulshada u baahan tahay in la soo kordhiyo. Abaalmarinoo mudan yahay, haa, abaalmarinoo mudan yahay ninkaas. Horumarkan macnaha waxaa la rabaa in la iscaawiyo, caawintay ka mid tahay middaan. Marka aadoo noo caawiyey, asigana Allah caawiyaa leenahay. Waxaan ku gabagabaynaynaa ummadda inay isku naxariistaan, Ilaahayna waa noo naxariisanaa.
Qofkan ajir la si kow dheh mar walba mala markii oo muji nambar 4 meelaan soo aadan jida waa soo marnaa iska cabnaa. Marka qaar nambar 4 noo joogaan soo baxaan, iska cawaa, iska imaadaa. Haa, waxay imaadaa, iska cawaa, waa iska laabtaa. Marka qaar dee anagoo kor soo taa waa istaajiyaa biyo, waa cabaa, waa socdaa haddana. Afaanta malaa, alxamdulilah saaxiib macaan. Biyaha horta ninka oo meesha oo ninka ajira ugu socdo, mafahantaadi? Ilaahay khayr waxaa ummadana cabaysa mogtahay. Ilaahay khayr saaxiib macaan. Kulaal waa ujeedaa, bismillah, meel la istaaga ma lahe. Haa, kulaal saas adii macnaha ayadoo 6 saac la gaaran saa ay tahay baash. Biyahan firiir ninkaan ajira sii goosta aa heli kari saxo.
Maxaa ku talinaya?
Saaxiib macaan, ninkaan horaa u socdaan dhilaa, mafahantaadi? Dad kale macnaha oo aad macnaha meeshaan macnaha masaakiinta biyo ka mogtaha Dad kalena waxaa dhihi lahaa macnaha meelaha qaar ayadana noocan oo kale laga sameeya macnaha.
Waqti fiican baaba halkan ku aragnay, ma garanaysaa? Aadna waa u kululaa haddaan galaas ka soo baxa, xaafaddaan rabaa inaan ka gaaro. Marka ciddii samaysayna waa kaga mahad celinaynaa. Wallaahi marba meel baan la fariisan lahaa, in baa ka sii cabi lahaa, deedna xaafaddaa ku tegi lahaa. Laakiin waan u duceynaynaa intii samaysay iyo intii ka howl qaadatayba.
Maxay ka dhigan tahay tallaabo noocee waay?
Wallaahi tallaabo horumarsan oo waayo aragnimo ah in dadkii oo dee jeebkooda loo naxo, aysan dukaamadii waxyaabaha aysan istaagin, dee biyo free ee dhinacyada ka helaan. Aad baan ugu mahad celinayna.
Wallaahi biyaha dadka horta meesha noo habiyey waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Biyaha waa biyo aad u qabow waaye. Marka waxaan leeyahay qoladii meesha noo keentay aad aad u mahadsantihiin, xilli kulayla lagu jiraa. Marka aad u mahadsan yihiin saaxiib. Wallaahi baahida bulshada ka turjumay in biyo aad loogu baahan yahay, dadki waddo ay marayaan. Dad waxaa jira biyo meel ka caban aan aqoon sida dumarka oo kale. Marka waxa waaye qof walba kusoo leexana biyo ku cabanaa. Marka waxa waaye saas waay saaxiib. Wallaahi waa wax tallaabo waxa waaye aad u horumarsan waaye saaxiib.
Maxaa ku talin lahayd?
Wallaahi waxaan ku talin lahaa in lasii badshaba.
Biyahan free markaa arkay waxaa dareemay qabow. Qabow oo fiicanaa dareemay.
Kuleelka Muqdisho ka waran?
Kuleelka oo ii degaa. Hadda anu kuleel ahaa soo mar biyo halkaas.
Filinjeerkan biyaha qabow ee la dhigay isgoyska 14-ka Oktoobar ex Zoobe ee weliba firiiga ah waxa uu dadka xasuusinayaa in naxariista aysan ku xirnayn maal iyo awood, balse ay ku xiran tahay qalbi wanaagsan. Muqdisho inkastoo ay kulushahay, haddana waxaa jira weli dad qaboojinaya bulshada. Abuukar Maxamed Keenaan, warbaahinta Risaala, bartamaha Muqdisho.